Wasiirka Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya ayaa maanta shirweyne looga tashanayay daadejinta awoodaha dowladda waxa uu ka furay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka socda dowladda Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal, ururada bulshada rayidka ee marti sharaf kale. Wasiirka Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa shirkaasi furay, asagoo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada shirkan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Waxaan rabaa tusaale yar inaan gadaal ugu laabto. Sheekona dhex martay dad aqoon-yahanaa oo aan muddo sii horreysay waxyaabahaas arrimaha Soomaalida oo laga walaacayo looga sheekaysto aan ka hadlayn. Ninaa wuxuu yidhi, war aniga waxaan ka imid degmad Hablaayo, degmo fog oo Xamar aada uga fog. Waxaan ka imid gobol hebel, gobol aada u fog oo Xamar ka fog. Waxaan soo gaaray oo yidhi, indhaha ku kala qaaday. Ma baasaboor baa rabtaa? Haa, Xamar aad. Ma license ganacsiyaa rabtaa? Haa, Xamar aad. Ma licensekii baabuurka lagu wadaayaa rabtaa? Haa, Xamar aad. Ninkii wax badanuu intuu tiriyo wuxuu yidhi, waxnala gaarsiiyo yidhi, haddaad rabto wicitaan caalamiya inaad samayso, Xamar aad ina la yidhaahdo, oo meel aad call internationala ka samayn karto oo aan Xamar ahayn aysan jirin. Dareenka noocaasihi dadka Soomaaliyeed wuxuu geliyey inay dalbaan, xaqna ay u leeyihiin inay yidhaahdaan adeegyada hanaloo soo dhoweeyo. Adeegyadii, mas-uuliyadihii iyo awoodihii ka ratib maayo waayo waxaan ka hadlayno hadda maanta ka hadlayno. Waxaan idinkugu yeernay dadka faraha badan, mas-uuliyiinta faraha badan oo hoolkan ku jira, inaad ka ra'yi dhiibataan wadatashiyanin, inaad ka ra'yi dhiibataan sida ay ku fiican tahay qaybinta awoodaha heerarka dowladda. Wadatashiga laga samaynayo arrimahaas kuma eka kan, waa ka ballaarnaan doonaa. Waxaan isleeyahay dadka hoolkan ku jira sharafay u tahay inay noqdaan tiimkii ugu horreeyey oo wax laga weydiiyo wadatashiga noocaas. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, sida guddoomiye Xuseen uu u sheegay, Xuseen Xaashi, dastuuraa noo yaalla 2012-kii la ansixiyey, I think bishii August. Waxaa la yidhi waa ku meelgaar, wuxuu u baahan yahay in la toostoosiyo. Aad iyo aaday u habboonayd in dastuurkaas looga tago in la yidhaahdo wixii dambeon u baahanno waa ka toosinaynaa. Toosintii aan ku jirnaa. Mashruucan la yidhaahdo awood wadaagga markuu dhammaado, waxa ka soo baxoo go'aanaa dib u eegista dastuurkaa lagu dari doonaa, waxa dastuurka laga bedelayaa lagu dari doonaa. Waxaad la socotaan hadda dastuurkan kumeelgaarka oo jira wuxuu sheegayaa afar awoodood oo ay leedahay dowladda federaalka ah. Aad uma qeexna awoodahaasi, waana tan keentay maanta in idinka oo bulshadii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ka mid ah in laydin hordhigo la yidhahdaa see wax la yeelaa, nagama dhammaan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ayaa bilihii dambe waxay ku mashquulsaneed daadejinta federaalka iyo weliba isdhexgalka bulshada iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.